Kadib markii uu shaaciyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore inay jiraan dad biyo la-aan ugu dhintay deegaano hoos yimaada magaalada Badhan, ayaa duqa degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Cabdi Faatax iyo TV-ga Ariel u kuurgaleen xaaladda ka jirta deegaanadaasi. Halkani waa deegaanka Gebi oo 10 kilomitir qiyaas ahaan u jirta magaalada Badhan, waxaana halkaa isugu yimid dadkii ay saamaysay abaarii ka dhacay gobolka. Waxaana hadda soo food saaray xaalad biyo la-aaneed, cuntada oo gabaabsiya, waxaana intaa dheer dhaxanta iyo qoraxda, waxayna Somaliland ka codsadeen gargaar degdeg ah. Qaar ka mid ah hooyooyinkii miciinka soo biday meesha nolosha adagi ka jirto ayaa sheegay inay jirto dhimasho ay sababtay gaajo, haraad, nafaqo darro, waa siday hadalka u dhigeene.
Meeshan waxaanu joognay 3 sano iyo badh, 4 sano ee abaartan ina haysatay. Waxaanu nahay dadkii abaaru saameeyeen ee xoolu ka baxeen. Waxa weeyaan dadkaasi 4 sano ay halkan fadhiyeen, abaarihii soo noqnoqday maanta ay ugu daran yihiin. Haddana abaarihii way soo noqnoqdeen, kaliil iyo abaar iyo haraad baa yimi. Dhulkii haraadku ka jiray Argeegti iyo dhulkaan biyaa laga gaadhayn. Wiil 18 jira horta waxaa dilay haraad iyo macaluul adhi yar meel ku hayay. Wiil kalaa weheliyey, 3 habeen buu ka soo maqnaa, wiilkii qalalan buu u tegey. Oday halkan lix caruura ka dhintay oo halkan xaaskiisu joogo, adhi yar buu meel ku haystay oo 10 neefa. Wuu haraaday markii hore. Hadduu haraadana carruurtiisa oo milo lix bay ahayd. Hadduu haraaday waa loo tegay isagoo nool, waa la dhuuyey, waxbaa la siiyey, waxba way degi waayeen. Wuu ku galay oo wuu dhintay.
Anigu waxaan ahay guddoomiyihii ID kaamka, Maxamed Siciid baa la yidhaahaa. Dadku dawladda waxaa la sida dadweynuhu idiin sheegayo, haraad iyo gaajo labada way jiraan. Sidii madaxdii hore madaxdu sheegeen, Salmaan Cali Koore iyo Cabdalle, way jiraan, dhimashadu way jiraan. Waxaana idin caddaynaysa dee hooyooyinkooda waraysateen. Soomaaliya waxay dee u qaban karto dadka. Hadalkaas Salmaan iyo madaxdu sheegay dee ha laga dhabayo inay haraadi jirto, gaajona jirto, dee biyo iyo baad baa lala soo gaarnaanu leenahay.
Waddanka waxaa ka dhacay abaaro, oo waxaa ka dhacay xoolo yaraan, oo waxaa ka dhacay haraad, oo waxaa ka dhacay dayac, oo waxaa ka dhacay gaajo, oo waxaa ka dhacay wax kasta waa ka dhaceen. Waxaana hadeena waxaa noo yimi ninkaa inaarsi oo xaggaa nooga yimi, ma garata. Waxa weeye haddana waa lagu dayacan yahay, haddanaanu joogno.
Nolosha aanu meesha hadda ku la joogno, nolosha daayeerka weeye. Ta daayeerka waxaa weeye wax ma karsanno. Haddaanu waxelno hal mar inaanu dabka saaro iyo inaanaan saarinba Ilaah baa og, inaanaan dhowr wiigo isku soo wareega baanaan isku saa isugu wareegno. Wax allaale waxaanu dab saaro weeye. Bakti haddeer waxa weeyaan wixii soo dhacayba soo dhace. Abaaridda sidii dee bay cid u haystaan, wixii dee nagu dhacayna haddeer markoob waxa weeyaan dee laydinka warran. Waa biyo la'aan, waa raashin la'aan, waxa weeye busaarad lafahna shibisay. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, oo aanu idinka codsanaynaa idinka iyo dowladdaba wixii aad nala soo gaadhi kartaan, dee hay-adaha dhammaantood meelay jiraanba. Biyo dhanaan baanu cabbi jiray, biyo dhanaana waa fadhiisteenoo waaba naga gudheen, laas yaroo laas ciideedaanu dabeedna waaba dhanaanan waana go'een. Waxa weeye carruurtu sidaasay u soconaysaa, u dilifsanaysaa, waxa weeye hu ay gashadaan dhama haystaa. Haa, waa imanayaan, maxaanu cunnaa mooya, iska seexdo, halkaa iska jiifsadaanu leenahay. Yaa halkaa iska jiifsada oo iska fadhiistaanu leenahay.
Naftayda anigu waa balaabayaa, naftayda anigu waan xanuunsaday, waan diiqay. Maanta maanta indhahaan soo kala qadaya shalay. Ilaahay mahadii weeye. Haddaan saaka maanta saro fadhiyo, waxay helayna anigu qufac ahaaya, waxuun xanuun baa dee intaasay hadeerna intaasay xanuunaysaa intaa dee sida kale anigu markaa dee kuu warramay dee.
Waanu idiin sheegaynaa in carrodoros horta carraba koobo marka hore. Wax allo wax baahi oo naga dhimani ma jirto. Hadday raashin tahay, hadday hu tahay, hadday biyo tahay. Ilaa iyo saddexdaa sannad iyo barhkaa halkaa aanu joognay.
Masaakiin walaal, anagu dadkaan waxay abaaru saameeyeen baanu hayn, halkaasaanu isugu nimi halkaa. Dabadeed intaasna abaar baa ka dhacday.
Ugu dambayntiina duqa degmada Badhan ayaa uga digay Puntland inay ka dayso gobolka laansaarka iyo cishiimada ay ku hayso, sidoo kalena wuxuu baaq gargaar degdeg ah u diray Somaliland.
Anigu inan baa iga dhintay aniga qudhayda, ana adhi yar la joogay.
Saaka waxaan ku nimi halkan socdaal u kuurgelid ah deegaankan la yidhaahdo Dhanaha ama Gebidheer. Waana degaankii khayada badan ka soo yeertay oo inkastoo dalkao dhammi dee abaari ay ka jirto oo aynu la soconno.
Degmada Baran waxaa hoos yimaada ilaa dhowr iyo 30 tuulo iyo kaam isugu jira. Marka kaamkani kaamka ugu dhow magaalada ilaa 8 kilomitir ilaa 9 kilomitir buu u jiraa. Waana kaamka ay dadku ku dhinteen oo hadda sida aad ka dhegaysanayseen oo ay warbixinta inoogu sheegayeen. Markii horena aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay Wasiir Saleebaan Cali Koore dhimashada uu sheegayo oo nu soo gaarsiinay. Kaamkii lagu dhintay waa kaama kan, waana dhimasho xaqiiqa oo jirta. Dadkaas waxaa dilay harraad iyo baahi. Kaamkan dad baa ku soo xorooday, 3 sano iyo bar baanu joognaa bay yidhaahdeen. NRC baa mar adigu bilaa dhowr bilood wax siisay, cid alla iyo cid kale oo wax siisay ma aysan jirto. Xoolo male, biyo male, de Ilaahay iyo uun qaranku bay halkaa ku sugayaan. Marka waxa weeye dadkan Puntland oo kale oo yara cishiimaysanaysa, anu ma garanayo inay laansaar ka tahay iyo inay cishiimo ka tahay, waayo waddan aanay u warhayn bay ka hadlayaanin. Waddankan awal baa wax siin jiray waa Somaliland, xukuumadda Somaliland baa wax siin jirtay iyo hay-adaheeda oo wax la soo gaari jiray. Haddana iyagii uunbay marti looga yahay oo ay codsiga ay ka codsanayaan. Haddana weli waxaanu codsanaynaa, ugu tala jiraa warba in riyeeg dambena loo qodo oo riyeeg loo qodo, dhaam iyo harooyin iyo system lagu noolaan karana loo sameeyo, waayo meeshu waa biyo la'dahay, waa biyo la'aan, waa omos. Magaalada weyn gudaheeda baa xataa biyo la'aan ah.
Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, degmada Badhan.